Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah cadaymaha muujinaya inay weli nooshahay Ikraan Tahliil oo isi soo taraya iyo ugaaska beesha ay ka soo jeedo oo si faahfaahsan uga hadlay. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo qirtay inuu ku fashilmay hogaaminta Hirshabeelle, laakiin u qiildayay dibudhaca ku yimid maamulkiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo xilalkii laga xayuubiyey iyo kuwo cusub oo la magacaabay. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo hadal xiisad dhaliyey ka jeediyey fadhi ay guurtidu ku yeesheen magaalada Hargeysa oo ka dhan ahaa mucaaridka. Iyo faragelino ba'an oo wadamada reer galbeedku ay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da oo lasoo bandhigay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, waxaa iska soo dabadhacaya cadaymaha muujinaya inay weli nooshahay Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo lala'aa raq iyo ruux muddo ku siman 70 cisho, laakiin dhowaan hadal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda lagu sheegay in la qaarajiyey. Ikraan Tahliil oo la baadigoobayay muddo ka badan 2 bilood ayaa hadalka ay dhowaan ka soo saadhay hay-adda nabad sugiddu, islamarkaana ay ku sheegtay inay gacanta u gashay Al-Shabaab islamarkaana ay qaarajiyeen, waxa uu noqday mid aan dad badani ku qancin. Waxaana taasi kasii daray ka gadaal markii Shabaabku ay beeniyeen inay ku lug lahaayeen fal lagu qaarajiyey gabadhaasi. Wixii ka dambeeyey hadalka NISA iyo beeninta kooxda Al-Shabaab, waxaa si hoose u bilowday baaritaano ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xigta la ah gabadha lala-yahay, waxaana ay ku soo ogaadeen in Ikraan Tahliil ay weli nooshahay islamarkaana ay ku jidho gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta baaritaan ka sameeyey waxay la xiriireen qaybaha kala duwan ee saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed marka laga soo tago hoggaanka ugu sarreeya, waxayna ka soo ogaadeen in Ikraan ay weli nooshahay islamarkaana ay gacanta ugu jidho madaxda sare ee hay-adda nabadsugidda uu ka mid yahay Fahad Yaasiin. Inkastoo aan ilaa iyo imika la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee saraakiisha NISA ay u haystaan Ikraan Tahliil, haddana hadalkii dhowaan ka soo yeeray ee la xiriiray qaarajinteeda waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-addaasi ay ka lahaayeen dana gooniya, sida ay qortay warbaahinta qaarkeed, bulsho badanna ay aaminsanaayeen. Waxaa la tilmaamay markii hore ee la waayay Ikraan Tahliil in NISA ay u xirtay in ay gacanta ku haysay xogo badan oo la xidhiidha danaha dowladda oo ay doonayeen mas-uuliyiintu in aysan bannaan ka imaanin. Mas-uuliyiinta sida hoose baaritaanka u sameeyey oo iskugu jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo kale oo ku jira hay-adaha dowladda ayaa ka xaqiiqsaday saraakiil ka tirsan NISA in ay weli nooshahay Ikraan Tahliil islamarkaana gacanta lagu hayo. Waxay sidoo kale saraakiishani ka tirsan NISA ay u dusiyeen mas-uuliyiinta in hadalkii dhowaan ka soo baxay hay-adda ee lagu sheegay in la qaarajiyey Ikraan inuu ahaa mid lagu tijaabinayay falcelinta ka dhalanaysa haddii hay-adda nabadsugiddu ay ku dhaqaaqdo tallaabo caynkaasiya, inkastoo ilaa iyo haatan laga cabsi qabo in ay dili doonaan. Ujeeddadu waxay tahay, bay yidhaahdeen saraakiishani ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee la kulmay mas-uuliyiinta dowladda.
In haddii sidaasi looga haro kiiska Ikraan Tahliil oo khaarajinteedu markii ay soo baxday aan wax saamaynahi ka dhalan, inay sidaasi si dhaba ugu qaarajiyaan markaasi, laakiinse haddii kacdoon culusi uu ka dhasho islamarkaana xaalku uu gaaro heer aan waxba laga qaban karin, in markaasi si tartiiba ay ku soo wareejiyaan Ikraan saraakiisha NISA. Ugaaska guud ee beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, oo u muuqday mid isaga qudhiisu helay xogtani la xidhiidha nolosha Ikraan Tahliil, ayaa beeniyey geerideeda. Ugaasku waxa uu sheegay inay aada ula fajaceen hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan ahayn mid lagu qanci karo, maadaama aysan hay-addu soo bandhigin caddaymo muujinaya qaabka loo qaarajiyey Ikraan iyo halka laga waday. Hadalka hay-adda NISA ayaa ugaaska guud ee beeshu waxa uu ku tilmaamay mid ay ka muuqatay mas-uuliyad darro weyn, isagoo sheegay in gabadha oo la raadinayay muddo 70 cishaa kadib hay-addu ay si fudud u sheegtay geerideeda. Laakiin waxa uu gaashaanka ku dhiftay in Ikraan Tahliil la qaarajiyey, isagoo sheegay in ay weli gacan ku jirto islamarkaana ay rajaynayaan in la soo daayo. Ugaasku waxa uu sheegay in la joojiyo tacsida loo dirayo Ikraan, islamarkaana aysan ahayn mid dhimatay oo ay ku jirto gacanta hay-adda nabadsugidda iyo dhinacyada kale ee lagu tuhmayo, isagoo geesta kale fariin u diray dowladda Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka iyo ra-iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay inay arrinta ka howlgalaan, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu qaabilo odayaasha beeshooda oo doonayay in arrinta gabadhani ay kala hadlaan. Dhanka kalena, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo imika xiisadeedu ay taagan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha beesha Ikraan Tahliil ku matalaya golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in nabad sugidda qaranka laga sugayo war ay ku qanci kadho bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka digay in qabiil loo bedelo qadiyadda Ikraan, isagoo ugu baaqay beelaha degan gobolka Hiiraan in aan dad loo qabsan islamarkaana aan loo aanaynin kiiskani. Si gaara Xildhibaan Jeesow waxa uu ga hadlay arrinta saddexda wiil ee dhallinyarada ah ee lagu qafaashay magaalada Beledweyn iyadoo loo aanaynayo kiiskani. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu si cad u sheegay in hadalka ka soo baxay hay-adda nabadsugiddu uusan wadan wax cadaymaa, islamarkaana uusan ahayn mid lagu qanci karo, taasi oo u baahan in hay-addu ay dib ugu laabato islamarkaana ay la timaado wax ay ka qanci karaan bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guud Laawe ayaa si dadban u qeertay inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi oo si weyn u kala qaybsamay wixii ka dambeeyey doorashadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guud Laawe ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimid maamulkiisa iyo waxqabad la-aanta xukuumaddiisa, waxaana sidoo kale uu qiil marmarsiyaa u sameeyey arrimaha imika hareeyay maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa qirtay in ay aada daciif u tahay awoodda maamulkiisa, islamarkaana uusan waxba qabanin ilaa iyo tan iyo markii loo doortay kursiga maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in iyada oo muddo kooban uu dhisan yahay maamulka Hirshabeelle uu qayb ka noqday xalinta khilaafaadka doorashooyinka, midaasi oo sida uu sheegay ka mashquulisay wax badan oo uu qabsan lahaa maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in arrimaha ka jira gudaha Hirshabeelle ay kala tag noqdeen iyo kuwo waxba laga qaban waayey, maadaama iyagu ay ku mashquulsan yihiin howlaha doorashooyinka 2021-da. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa hoosta ka xariiqay in haddii uusan dhismaha maamulkiisa kusoo aadi lahayn Waqtigani dalku uu ku jiro marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka iyo khilaafaadka taxanaha ah inay xal ka gaari lahaayeen dhibaatooyinka ka jira gudaha maamulka. Sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadihii badnaa ee ku gudbanaa doorashada laga soo gudbay badankooda, islamarkaana uu dalku u jahaystay doorashooyinka, ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare. Maamulka Hirshabeelle ayaa dibudhac xoogan wajahay tan iyo markii loo doortay Madaxweyne Cali Guudlaawe oo si maqaal saara ugu soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar oo ay dadka Beledweyne diideen inay aqbalaan. Doorashadu waxay ahayd, sida la tilmaamay, mid ay dhabarka ka taagnayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aan si cadaalada loogu tartamin, si lamida doorashadii ka dhacday Galmudug ee uu kusoo baxay Qoorqoor. Bulshada gobolka Hiiraan ayaa diidmo xoogan kala horyimid maamulka madaxda looga dhigay Cali Guudlaawe ee magaalada Jowhar, waxaanay aasaasteen jamhad ama dhaqdhaqaaq ay uga soo horjeedaan maamulkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa samarmarsiya ka dhiganaya in maamulkiisu uu la kowsaday khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana uu ka bixi waayay safarka magaalada Muqdisho iyo weliba meelo kale oo looga hadlayay xalka gaaridda khilaafaadka doorashooyinka. Cali Guudlaawe oo ka mid a madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu maamulkiisu wajahayaa khilaaf iyo xiisado ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay, taasi oo ilaa iyo haatan u muuqata mid xalkeedu uu fogaaday. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayayna ku adkaatay sidii loo doortay inuu cagtiisa dhigo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dadka degani ay sheegayaan in doorashadiisu ay ahayd mid baalmarsan dastuurka loo dejiyay Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ilaa iyo imika laga sugayaa soo gudbinta liiska murashaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo inteeda badan ay soo gabangabeeyeen maamul goboleedyada kale ee waddanka. Waxaana arrintaasi loo sababaynayaa isqabqabsi weli ka taagan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada u tartamaya kuraasta aqalka sare ee taalla magaalada Jowhar. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu xilka uga qaaday qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Digreetadani ayaa lagu sheegay in baahi loo qabo isbeddelka ka socda gobolka awgeys, lana jaanqaadi kara xaaladda jirta, in guddoomiyuhu uu xilkaxayuubin ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa degmada Doolow, sidoo kalena uu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Aadan Barre Cali ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow. Madaxa arrimaha bulshada Doolow ayaa loo magacaabay Qadar Cumar Cabdulle, iyadoo Maxamed Xuseen Cabdi loo magacaabay madaxa mashaariicda iyo xiriiriyaha hay-adaha maamulka degmada Doolow. Xilka xayuubinta mas-uuliyiinta degmada Doolow ayaa timid ka gadaal khilaaf dhowaan soo kala dhex galay maamulka degmadaasi iyo sidoo kale kan ay dowladda Soomaaliya ka dhistay gobolkaasi. Balse waxyaabaha markaas in la xuso u baahan ee ku jiray warqadda waxaa ka mid ahaa isbeddelka lagu sameeyey maamulka Doolow waxaa lagu wargeliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Xuseen Cawar, iyadoo aysan saameyn ku yeelan xilka qaadistani gudoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire, oo la sheegay in isaga la dhexdhexaadiyey isaga iyo gudoomiyaha gobolka Gedo, sidaasina loogu dhaafay xilkiisa. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhisan maamul ay ka hirgelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi laga ceyrshay maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ayaana muddo dheer ku hardamayay gacan ku-haynta gobolkaasi, iyadoo markii dambe halkaasi looga daadoomiyey maamulka Jubbaland militari ay ku daabushay dowladda dhexe.
Waa hagaag, wararkayaga ayaad weli dheehanaysaan. Haatanna Somaliland ayaynu u weecan tegaynaa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan uu shir gudoomiyey kalfadhiga 76aad ee golahaasi ayaa soo hadal qaaday doorashadii golaha wakiilada ee dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland. Hadal uu halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa buuq iyo sawaxan xoogan ka abuuray kalfadhiga golaha guurtida, ka gadaal markii gudoomiyuhu u muuqday mid ku jiifsaday aan idhaahdee xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday xilli uu ka hor hadlayay golaha in laga badiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana guddoonka golaha wakiilada Somaliland ay la wareegeen xisbiyada mucaaridka ee kale ah Wadani iyo UCID, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in guusha mucaaridka ay ku timid markii ay iskaashi sameeyeen labada xisbi, sidaasina ay ku heleen kuraasta ugu badan iyo shirgudoonka. Waxa uu sheegay in intii ay kala maqnaayeen xukuumaddii lagala wareegay xisbiga Kulmiye shirgudoonkii golaha wakiilada, kuraastii oo dhan inay wada qaateen mucaaridkii, sida uu ka sheegay golaha guurtida hortooda Saleemaan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale arrintani la yaab ku tilmaamay iyo wax aan ka dhicin dunida inteeda kale, isaga oo markaasi walba yaraysanayay guusha ay gaareen xisbiyada mucaaridku. Hadalka gudoomiyaha ayaa markaasi loo fasirtay inuu ka dhigayo in guushu ay la dhalatay xisbiga talada haye ee Kulmiye, waxaana uu yidhi adduunka dhaqankiisa sidaasi ma ahan, xisbulxaakimka waxba ma helin, ayuu intaasi raaciyey gudoomiyaha golaha guurtida. Intaasi kadib waxaa buuqu saameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha uu si weyn uga soo horjeestay hadalka gudoomiyaha ee ka dhanka ahaa xisbiyada mucaaridka Somaliland, walow markii dambe lagu guulaystay in la qaboojiyo xiisadda, kulankuna halkaasi kasii socdo. Xildhibaanada mucaaridka ayaa istusiyey in gudoomiyuhu uu ku jeesjeesayo guusha ay gaareen mucaaridku iyo guuldarada soo gaadhay xisbiga haya talada ee Kulmiye. Si kastaba, doorashadii ka dhacday Somaliland waxaa guulo waaweyn ka soo hooyey xisbiyada Wadani iyo UCID ee mucaaridka, iyadoo sidoo kale la wareegay shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna waxaynu eegaynaa warbixino lagu soo bandhigay saameynta xooggan ee reer galbeedku ay ku leeyihiin doorashooyinka ka socda Soomaaliya ee 2021-da. Martin Plaut oo ah saxafi heerka sare ah, islamarkaana ah cilmi baare ka tirsan macadka daraasaadka iyo barwaaqa sooranka ee London University, ayaa warbixin ka qoray faragelinta xooggan ee reer galbeedku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, si qaasa midda ay ku hayaan doorashooyinka 2021-da. Cilmi baaruhu waxa uu soo qaatay tusaalooyin muujinaya sida ay reer galbeedku u faragelinayaan doorashooyinka la filayo inay dabayaaqada sanadkani ka qabsoomaan Muqdisho, waxaana uu soo qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintaasi uu yimid magaalada Muqdisho. Wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee wadanka Sweden, Per Olsson, ayaa kasoo dhex muuqday goobta lagu saxiixayay heshiis doorasho ay wada gaareen madaxda shanta maamul goboleed, duqa caasimadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble 27-ka Meydii aynu soo dhaafnay. Xaaladaha uu xusay Martin iyo weliba kuwo kale oo ba'an ayaa muddo dheer ka jiray Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay u nuglaatay faragelin dibadeed. Sidoo kalena xiliyadii uu wadanku ku jiray hubanti la-aanta waxaa abuurmay howlfuliyaal dhaga fudud oo u darban inay ka qayb noqdaan hagardaamada wadankooda hooyo. Si ay hay-adahani ugu fulaan howlahooda guracan, Waxay shaqaalaysiistaan Soomaali haysata jinsiyadaha galbeedka ama kuwa hanti maguurto ah ku leh dalalka kale ee qaaradda Afrika iyo Carabta. Cilmi baarahani sare ee ka tirsan London University waxa uu sheegayaa marka laga soo tago wasiirkaasi kasoo dhex muuqday heshiiskii doorashooyinka ee Muqdisho, inay jiraan sidoo kale wakiilo loo diray magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan danaha siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay u sameeyaan faragelin xooggan. Waxa uu sheegay in sidoo kale dalalka qaar ay malaayiin dollar ku bixinayaan si ay u soo saaraan shaqsiyaad gaara, kuwaasi oo ay isleeyihiin waxay fulin karaan danaha aad ka leedihiin Soomaaliya mustaqbalka soo aadan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.